Welcome to Somaliland.
Thank you very much.
So you will be Somalilander soon.
Yes. I call Iro, your president, is from Finland, actually a Finnish citizen. He's my friend.
Daawadayaal, halkani waa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Askar iyo sidoo kale barsaxuxinka gobolka Gabiley xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo sidoo kale agaasime Jaamac ayaa halkani ku soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaysa safiirka dalka Finland Somaliland u fadhiya iyo sidoo kale wafdi ballaadhan ay hogaaminayso oo ka mid yahay xildhibaanka baarlamaanka dalka Finland. Halkaas ka hadla ay yidhaahdeen.
Maanta waxaan joognaa degmada Wajaale ee xuduudda Itoobiya iyo Somaliland. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdi ay hogaaminaysa Saamiya iyo Kim oo ka mid ah baarlamanka Finland oo ah Somalilander, dhowaana qaadan doona dhalashada Somaliland as soon as possible, isagiyo xaaskiisa. Aad waxaan ugu faraxsanay inaan halkan kugu soo dhaweyno, anigoo ka wakiila dowladda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanu halkan kugu sugayna inaanu kugu soo dhaweyno, ku geyno caasimaddii Somaliland iyo madaxdii Somaliland. Aad arki doonto haddii Alla ka dhigo Somaliland qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baanu u jecel lahay inaanu ku aragno. Soo dhawow.
Kusoo dhaweynaynaa wafdi ballaadhan oo inooga socda dal ka mid dalalka aynu saaxiibada nahay, oo ay hogaaminayso Ambassador Samiya iyo oo kamid Kimo. Waxaa agteeda jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Anu heer gobol baan kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Gabiley, kusoo dhawaada Somaliland. Kimo, welcome Somaliland.
Thank you.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa, maantana ku qaabilaynaa wafdi inooga yimid dalka Finland oo ay hogaaminayso safiirkeena inoo jooga halka Finland, walaashan Saamiya. Waxaa weheliye oo inoo wadaa saaxiib weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kana tirsan xildhibaanada baarlamanka ee dalka Finland, oo in badan dhowr jeero hore kusoo noqday, markiisii afraad halkan maanta inoogu yimiday Kimo si uu noogala qayb galo dabaaldegga xuska weyn ee maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka duwan xusaskii hore, maadaama aynu noqonno dal la aqoonsan yahay oo ka mid ah dalalka Jamhuuriyadda, dalalka caalamka.
I call Iro, your president, is from Finland, actually a Finnish citizen. He's my friend.
Yes.
We know each other very well. We might even in same party members in Finland, we have campaigned together. So it's very nice to meet him personally now as a president of Somaliland, and I'm looking forward that meeting. Thanks very much organizing it, and that's a great thing. I am saying honestly to you, the purpose of the visit is not only friendly way meeting each other, it's also big momentum for Somaliland at the present in geopolitical situation changing in Horn of Africa, in the globe at the present. It might become closer, closer, the situation that your, we can say, de facto independence will become also de jure acceptable for the world. I cannot promise that one. I am not the person to decide that one.
Inoo tahay sharaf weyn in aan maanta aan dalkeenii Somaliland aan dhex joogno. Waxaan marka hore aan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nabadqab nagu keenay dalkeeni hooyo. Marka labaadna dowladda Somaliland uu maanta uu ka joogo, maxaa la dhahdaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, barasaabka, xildhibaanada iyo agaasimaha. Waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda Somaliland beerka ka ogsooni. Sharaf weyn bay noo tahay annaga reer Finland ahaan, marna anigoo reer Finland ah, marna anigoo reer Somaliland ah, in xildhibaanka baarlamaanka Finland Kimmo Kiljunen, oo ah xildhibaan golaha, maxaa la dhahdaa, baarlamaanka Finland guddida arrimaha dibadda, in ay tahay booqashadiisii afraad uu Somaliland imaado, waana booqashadii labaad uu ku imaado 18 May xuskeeda isagii xaaskiisu. Anigana waxay tahay markii ugu horreysan 18 May ka soo qayb galo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in xildhibaankan oo in badan qadiyadda Somaliland ka shaqeeyey, xildhibaanadeena iyo golaha baarlamaankeena oo uu ay ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, oo uu dhowr goor isagoo wafdi hogaaminaya uu xildhibaankani aad noogu soo dhoweeyey baarlamaanka, qadiyadda Somalilandna aad iyo aad uga shaqeeya. Dee waxaan leenahay isagana waxaan leenahay kusoo dhawow Kimmo, tervetuloa Somalimahan.
Thank you.
Sinun toinen maa. Joo, ja kohta saat myöskin Somalimaan Passi.
Passin. That's He promised.
Että tervetuloa.
He promised me.
Yeah, he will promise.
Vice Minister promised. I will get it.
No.